Kulankan xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ayay kaga doodayeen matalaada gobolka Banaadir, waxaana kulanka shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xubno kala duwan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa aragtidooda ku aadan matalaada gobolka Banaadir waxa ay ka horjeediyeen golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Qodobka 27aad ee dastuurka oo ka hadlaya tirada aqalka sare, mar walba asagaan ku shaqaynayna, asagaa raalida. Mudane guddoomiye, waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga laba qodob. Maanta waxaan hor yaalla laba qadiyadood. Labadaa qadiyadood waxa weeye: kow, inaan u hiilinno shacabka gobolka Banaadir ku nool oo aan u ogolaan matalaad iyo xuquuqda ay leeyihiin. Raalli ahaada, waa soo dhaafay. Aniga number one ciddaan wax u ogolaya waa Banaadiriga dadka la yidhaahdo. Two, beesh shanaana wax u ogolaa. Saddex, waxaan wax u ogolahay ummadaha kale oo indigenouska xamar loogu yimid. Been lama rabo in la sheego.
Baarlamaankeenna waxaan dhihi lahaa canshuur yaa la sheegin, waxaan dhihi lahaa populationka yaa la sheegin. Populationna lagama hadli karo. Waxaan ku sugaynaa markay timaado oo wax lagu qaybsanayo golaha shacabka, markaasaa waxaan dhihi karnaa 10 malyan waaye, meel hebelna waa 5 malyan. Laakiin hadda midda la hadlaayo miiska saaran aan ogolaano, dad culeyska aan ka korqaadno, ha lagula farxo. Guddigan waxaan aad ugu mahad celinayaa shaqadii quruxda badneed ay qabteen. Gorgorta yaa laga gelin.
Mudan gadoomiye, mudanayo marwey, wali hadhawaayay soo jeedinta qodobka 8aad ee guddiga hajeedeen in gobolka Banaadir matalaad waadada hadhawaaya. Mudana gadoomiye, mudanayo marwey, dastuurka federaalka Soomaaliya qodobka 64aad fakadiisa lamaad way tilmaamasa golaha shacabka tiradiyo iyo ka koobanta 275 waa xildhibaaniga aadiga. Mudana gadoomiye, mudanayo marwey, isla qodobka 64aad fakadiisii afaraad way tilmaamasa qof kasta madaxweynaha Soomaaliya nagada inuusa golaha shacabka dheerigey. Mudana gadoomiye, mudanayo marwey, dastuurka federaalka Soomaaliya qodobka 72aad tirada xubnaha aqalka sare way tilmaamasa intii ay u 54. Tiradaas madariska dara way nagadaasayha 329 baraas madaxweynaha way nagadaasa 330 xildhibaan. Ana dadka may raayo gobolka Banaadir in matalaad waa la tafado waana nan xili faraaka jara, laakiin wali hanjeediyey sadde gobol oo tale. Nambar 1 wali hanjeediyey 13 ilaa 15 in gobolka Banaadir matalaad la dara. Nambar 2 wali hanjeediyey in dastuurka la maro, dastuurka federaalka Soomaaliya qodobka 80aad, qodobka 82aad, qodobka 132, qodobka 133, qodobka 134, qodobka 136, qodobka 63aad, qodobka 72aad iyo qodobka sagaalaad ee maqaamka caasimada Soomaaliya ku hadalanta la mara si sharciya lanka mara. Awoodaan leeyi baarlamaanka in gobolka Banaadir xaquuqisii iyo soo shar maro.
Aniga waxaan qabaa Banaadir matalaadeeda hala siiyo. Waxaan qabaa ragga iga horreeyay 13-ka ah in la siiyaan qabaa, iyo hataa 15 hala siiyo. Laakiin see maxaa ka horreeyay? Wa inaan ku heshiino wa see loo qaybsana. Bibi xaqeeda ma heli kartaa? Wa Ismaili baa xaqiisa ma heli kara? Waay gabadha kale oo inta fadhid xaqeeda ma heli kartaa? See ku ogaan karnaa? Ma waxaad rabtiin sidii gobolka, sidii aad degmooyinka aad u qaadateen inaad u qaadataan? Taasoo wax la isku hayo oo muhiimka ah. Waxaa la raba waxa waaye see loo qaybinaa waay. Marka hore aan ka heshiino sida loo qaybinayo. Wax kasta oo la bixinayo waa in la waafajiyaa qodobka 72aad dastuurka, in la waafajiyo waay. Annaga marar weliba ogaana haddii la yidhaahdo waxaan mooshinaa la keenay iyo ma aha, waa in la waafajiyaa wax dastuuriga. Annaga taas annaga ma nihin xildhibaanaanahay, taasna waa dhihina.
Kulanka waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isagoo tilmaamay in lasii ambaqaadi doono ka doodidda matalaada gobolka Banaadir. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.